Asalaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Ninkii gabadha miskiinadda ah gubay waxaa la yidhi waa la soo qabtay. Damuljadiid waxay leeyihiin Sayid Cali Macallin Da'uud waannu soo qabannay, sidaasay leeyihiin. Way fiican tahay ninka dembiilaha in la soo qabto oo gacanta lagu soo dhigo, caddaaladda la hor keeno oo macnihii intuu geystay loo geysto. Wax aad u wanaagsan waaye oo shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad waxay u qaylinayeen taasaa ka mid ahayd. Laakiin su'aalo fara badan ayaa haraynaya meeshaas, su'aalo fara badan ayaa haraynaya soo qabashada dulmilaha gabadha gubay ee ma arkayse maalmo kadib la yidhi waa la soo qabtay. Yaa soo qabanaya? Yaa markii hore fakiyey? Yaa meel geeyey? Yaa idaacadaha in laga hadla diiday? Yaana maxkamadda jooga, maxkamadda la soo taagi doonaa? Yaa jooga oo macnihii yacnii caddaaladda ku soo oogi doonaa? Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la maaweelinin. Talyaaniga wuxuu yidhaahdaa "Non è nato con le sabbiante", hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Waxaan ula jeedaa horta institutionka dawliga xalaal ma yahay? Soomaali ma u dhan tahay? Yaa caddaaladda laga sugayaa? Nidaamka judicial systemka macnihii la leeyahay ninkan caddaalad buu marinayaa, Macallin Mahdi miyaa soo qabanaya? Shuute miyaana maxkamadaynaya? Xasan Sheekh Maxamuud miyaana taliyaha guud ee ciidamada ah? Mahad Salaad miyaana sirdoonka ah? Ibraahim Sheekh Muxudiin miyaana taliyaha milatariga ah? Saadiq John miyaana daba jooga? Saabir Shuuriye miyaana xildhibaan ah? Waxaan rabnaa dadka inaan been loo sheegin, dadka inaan been loo sheegin. Ninkan haddii la soo qabanayo, markii horeba eeraboorka lagama dhoofsheen. Waa haddii caddaalad la rabo. Waa meeqa maalmood ayaa miskiinaddan markii la gubay iyadoo nolol iyo geeri u dhaxaysa oo sankaraad ah cisbitaal taalla, imise maalmood baa la waayey Madaale? Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, waa ninka u dhaartay 4ta milyan iyo barka magaalada Muqdisho ku nool, macnihii bani aadamkaasi Soomaalida ah ninka u dhaartay wey. Maalinta qiyaamahana waa la weyddiinayaa. Su'aasha marka aan qabaa waxaa weeye, Madaale goormaan aragnay? Waaya, Macallin Mahdi, taliyaha qaybta ee balayska gobolka Banaadir, goormeen aragnay? Maalintii koowaad balayska uu ka hadlaayay dhacdo yar oo ma arkayse ka dhacday degmada Wadajir miyaa Dharkenley, saasuu yidhi. Qof bini aadan ayaa la gubay. Balayska wuxuu leeyahay wax dhacdo yar oo waxba aan ahayn, oo yacni ciyaaraha oo kale. Hadda ciyaaraha maxaa la yidhi? Yani ciyaaraha way ficnaayeen, laakiin waxyaaba yaryaraa iska dhacay. Dadaa indhaha laga riday, tiim dhanaa la weeraray oo ma arkaysa baska lagu weeraray, calamadooda loo diiday, dabajeex afka laga geliyey. Wax yar oo waxba aan ahayna ka dhacay, laakiin ciyaar qaran adduunyada way soo jiidatay Xamar. Bare ahoy, maxaa naftiina beenta ugu sheegaysaan? Cawada waxaan arkayay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya koobkii qaranka Soomaaliya aan dhiibaya maamul goboleedyada. Qaranka Soomaaliya ma Abgaal iyo Habar Gidir baa? Islaam allow, qaranka Soomaaliya sow dirta kuma jirto? Isaaqu sow qaranka Soomaaliyeed ka mid maaha? Oo Daaroodku sow qaranka Soomaaliyeed ka mid maaha? Sow Digil iyo Miriflaha qaranka Soomaaliyeed ka mid maaha? Oo nidaamkan 4.5 marka la dhisanaayey, sow afartaas qabiil iyo barka waxaa lagu jaangooyey dulmiga ku dhisan shanta qabiil, macnihii sow meel ma fadhiisanin nidaamka federaalka marka la soo qaadanayo? Somaliland ma dheelin kubaddan, oo Puntland ma dheelin, oo Mayland ma dheelin, bal Musiibo qaran baa dhacday oo ciyaartooy baa la weeraray. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka hadlaya ma aragteen? Yah, cawadana muxuu ku sharciyaynayaa? Kubad miino iyo qarax lagu beddelay aan u jeedno ayuu leeyahay hambalyo koobka kooxdii qaaday. Maxaa kooxaad u leedahay? Habar Gidirta aniga igu shaqaysata ayaa koobka qaaday. Xasan Sheikhow, maa dhahdid? Maxaa beenta u sheegaysaa? Habar Gidir baa qaaday, wayna iga adag tahay, iyagaan u shaqeeyaa. Af la gartay waay. Maxaa noogu qaramaynaysaa? Yaa maxnay beenta la dhoodhoobaayo ayaan la yaabannahay. 2024-ka, 2024-ka ayaa dad waxay la soo indhacad yihiin iyagoo indhalabaqaaqa inay beenta madow ay dadka indhaha ka geliyaan oo kiyaal garas ka samaysanna inay macnihii indhaha dadka ka gelgeliyaan bay doonayaan. Laakiin ma shaqaynayso middaas, wax shaqaynaya ma ahan. Dadku way soo wada jeedaan, indhahoodu way baxsan yihiin. Dadku diin ma ahan, waa fuul. Dadka indhahoodu waa fuul fuul fuul, waxbay u jeedaan. 1970-aadkii lama joogo markii hal idaacad dadka wax looga soo gudbin jiray, madaxweynaha yidhi, madaxweyne ku-xigeenkaa yidhi la dhihi jiray, lama joogo, Xasan Sheekh Maxamuudow. Marka waxaan rabaa inaan weyddiiyo, markii dal iyo dibad la hadlay, war ceebta naga daaya, macnihii nin hal nin baa wax gubay, markii bahasha meel loo dhiga la waayey oo gaal iyo islaam ay yaabeen, markaas kadib xisaabta oo macnihii xataa la ogaaday, annaga waa ogaanay ninka meeshaasuu joogaa, xilligaasaa meesha laga saaray, oo wax kasta oo marmarsiyaa ay soo dhejiyeen. Wiilkeenna waa la gubay dheen, xataa wuu isdifaacay, difaacu nafsiguu ku jiray. Yaa wiilkeenna waa la gubay, annagaa mag u baahan, xisaabtaasay soo dhejiyeen. Gabadha iyadoo gubaysa ayaa uu iska difaacay. Si kastoo ay ahaataba, markii meel ay hadday tahriibiyaanna dacwadda ay kaga horrayso Amnesty International, UNHCR iyo xafiis walba oo dawliya warqad la dhigay. Ilaan warqadaan dhigna annaga xataa waxaan dhahnay ninkaan ma u jeedaan sawirkiisa ahaa, gabar maskiinad ah oo carruur leh, agoon haysata oo uurluu soo gubay. Yurubay hadduu yimaado ninkaan qabta dee. Nin qof bini aadana soo gubay haddaad keentaan, criminal baad hoysiiseen. Berri ka saa dambana carruurtiinuu gubayaa, Soomaali baadna gubtay baad dhihi doontaan hadhowdii. Waa loo sheegay adduunyada already. Marka Interbola loo diray waraaqihii, waxaa la yidhi ninkaan maaragtaa meeshaa ku aragtaan waa wanted, waa kan qofuu gubay, Xamaruu ku gubay. Haa, waa nin u dhashay Saleebaan Habargidir, taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir bay walaala yihiin, xildhibaankiisu waa Saabir Shuuriye. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaa warbixinta loogu taakataakeeyey adduunyada. Ameerikaa la dhigay, Austraaliyaa la dhigay, Yurubaa la dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Meelaha loo soo cararaayo inta dadka la soo gubo, la soo dilo oo musqul lagu soo rido iyo boosaneer la soo dhaco, dhiigga laga dhuuqo, keliyaha lagala baxo, markaa kadib meeshii la rabay in lagu raaxaysto, dukumiintina laga qaato, waraaqihii way ka sii horreeyaan. Way ogaadeen. Marka geeya dee Jabuuti, Jabuuti geeyahe, Jabuuti geeya, meel kale uma haysaane. Haa, xaggaan marsiinaynaa, intaan ka ridaynaa, meelihii ay marsiin lahaayeen oo dhanna waa sii sheegnay. Markii marka baasha ay fashilantay, markaasay tacsi bilaabeen oo Macallin Mahdi markaasuu tegey oo Madaale markaasuu tegey, agoonta anaa kafaalo qaaday, oo kuwii hore aad u kafaalo qaadday aawe? Agoonta adigu aad kafaalo qaadaysaa waa tee? Naagihii Xasan Sheekh Maxamuudaa u shaqaysaaye. Madaalow, boosaska naagaha Xasan Sheekh Maxamuud inaa u googoysid, aad u boobtid, aa lagu keena meesha. Annagaa u sheegayna waxaa tahay dadka. Adiga naagaha Xasan Sheekhaa ku keensaday, dhulboobkaa ku shaqa leedahay. Meesha ay yidhaahdaan meeshaanaan caashaqay, beerta bartaasaa soo goysaa. Madaalow, Madaalow, shiikhna ma tihid, mooryaan baa tahay. Dalkaaga inaadan ku kalsoonayn adoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, ilmahaaga Kanada aad u taariibisay.
Marka beenta ummadda ka daaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego, nimankan dani waa seeto, dan ayaa keentay hadda inay dhahaan wiilkan iyo gabadhan isgubay, yacnii ninkii gubay waan keenaynaa. Horta dahabka keena, dahabkii aad dhacdeen keena. Gabar laydinkuma aamini karay hadda kadib. Soomaali way idin baratay, waxaad samaynayseen oo qarsoon baa badane. Horta dahabkii aad gabadha u disheen, dadkan cadcadka ah qabiilkay doonaan ha noqdaanu, dahabka aad bay u ururiyaan, waa xadaari wey. Dahabkii gabadhan ay kaydsatay, gabadhii hilibkeeda intaa cunteen oo macnihii uur ay idiin qaadday, wax walba aa ku samayseen, lacagteedana aa ku dheesheen, haddana dahabkii aa ku darsateen, sirtana waa u disheen. Xalaan sheegnay, ma fahmaysaa? Marka waxaan rabnaa inaa iska keentaan horta dahabkii keena. Marka labaad gaarigii gabadha keena, ilaan gabadha gaari bay u gadda ninkan. Haa saaxiib, waa la shaqaystaa, laakiin macnihii xoolo agoon ay leedahay, yaa agoon xoolo ay leedahay, haweenay macnihii shaqaysatay oo kafee shushubtay xoolaheeda kama kortaan, masaakiinta xoolahooda kama kortaan, wax la og yahay wa. Marka inaad isbaaraystayaal aad tihiin idinkaa iskeenay, annaga idinma keenin. Haa, waxaa masaajidada ah ka wacdisaan xaaraan weeye. Ilaahay abasaa buu yidhi, Ilaahay xaqunaa xaqula. Aayadda waad akhriseen, laakiin kuma camal fashaana, sifo yuhuudeed baad leedihiin. Waxaan rabaa marka inaan sheego ummadda Soomaaliyeed, hadda daraad waxaa la yidhi meydka duugta, markaas kadib aan ka xaaltami doonnaa. Markay diideen inay meydka duugtaan, oo meydka markay duugtaan la raba in la yidhaahdo haye way isku dhammaatay, haddana xalay waxay shalay soo dhejiyeen, yaa annaga wiilkeenna dawo u baahan yahay, waaba la gubayba, meel kuma ogin. Yaboohaa la weyddiiyey, war heedha ninkan ma waanu eerboor ka bixin? Maya, wuu taariibay. Yajaa Xamaraa waxay noqotay Laambaduusa iyo ma arkaysa Maalta oo kale. Xamaraa waxay noqotay Sanca iyo Boosaaso inta u dhaxaysa. Xamaraa laga tahriibaa, Dhuusamareebaa loo tahriibaa. Caqligaasuu ku baraya yabo. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan maqli jiray indha adka ma il malay buu liqay, ma il kalluunuu liqay. Hadda ma fahmaysaa? Maxana yacnii waxaan caqliga bani aadanka aan oggolayn oo qof walba carruuraha uu fahmi karo ee carruuraha ay fahmi karaan ayuu idaacadda la yimaaday. Macallimahdii gariirka ka baxay waad u jeedday. 4 maalmood ninkaasi gurigiisuu joogay. Warniyow gurigaaguu joogay, ma haddaa noo sheegaysa? Haddaan soo qabanay haddana markaad dhagax dheer aa geysay oo Cadaada ma arkaysa macnihii 40 kilomitir u jirta, oo walaalkiisii ninka la yidhaahdo Farxaan Macallin Daa'uud Qoobey guddoomiyaha tuulada uu ka yahay markaa geyseen eraboorka Muqdishona diyaarad helikobtar ah kaga qaadeen maalintii Khamiista ahayd, oo ma arkaysa Cadaado iyo ma arkaysa Baxda inta u dhaxaysa juqdaasi aad dejiseen, kadibna baabuur aa ku qaadeen oo Baxda aad geyseen, haddana dhagax dheer aad geyseen. Ma markaasaa macnihin leedahay haddaas fiiri? Marka Sheekh Xasan Macallin Daa'uud ninkan walaalkiisii la dhashay uu yidhi, niman yahow ninkan aan soo wadno, reerkana aan u keenno, gogolna aan la galno, markaa ka diiddeen oo aad dhahdeen maya,